Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliil oo uu kala hadlay xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashi ee dhex mari karo caasimadaha Muqdisho iyo Khartuum. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay khibrad wadaagga labada dal, si gaar ah caasimadaha oo duruufo isku mid ah la kulmay, wax badanna iska kaashan karo dhanka dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha aasaasiga ah. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay sida ay shacabka Soomaaliyeed abaalka weyn ugu hayaan dalka iyo dadka Suudaan oo xiriir soo jireen wadaag ah, asigoona u rajeeyay walaalaha reer Suudaan inay si dhaqsaha uga soo kabtaan xaaladaha colaadaha ee dalkooda saameeyey. Dhankiisa safiirka ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna duqa magaalada la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda jaaliyadda Suudaan ee Muqdisho, arrintaasi oo gudoomiye Muungaab ballan qaaday inuu taageerayo dadaal kasta oo quseeyo jaaliyadda iyo isdhexgalkooda iyo khibrad wadaagga ay la yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed.